Gudoomiyaha beesha Arab Bari Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale ayaa tacsi tiiraanyale u diray suldaanka guud ee beesha Arab oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday dalka Turkiga. Gudoomiyahoo halkaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xalayto dhacay geeri naxdin leh, iyadoo ay xaq tahay geeridu. Waxaa geeriyooday suldaankii guud ee beelaha Arab, Suldaan Maxamed, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Waxaan tacsi u dirayaa tiiraanya leh eheladii, qaraabadii, awlaaddii iyo aswaajtii uu ka baxay suldaanku, iyo dhammaan reer Suldaan Maxamed iyo dhammaan beesha oo dhan oo aan ka mid ahay. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan golaha salaadiinta ee Somaliland ama bahda dhaqanka ee ummadda Soomaaliyeed intaaf Soomaaliya ku hadashaba. Waxaan tacsi u dirayaa qaranka Somaliland oo uu runtii ahaa nin ku suntan israacinta iyo ilaalinta qarannimada Somaliland, iyadoo aabihii uu ahaa tiirdhexaadkii ama udubdhexaadkii Somaliland unkay ee isu keenay, ee saanadii u horreysay ciddii ay ummaddu dooratay u gacan geliyey, ee suuro geliyey in ciidan qaran samaysmo. Isaguna uu ahaa kii kaga dayday ee ilaa maanta uu ka geeriyooday ku shaqaynayay sifihii aabbihii. Runtii waxaa baxay qaran, nin weyn baa ka baxay qaranka Somaliland iyo bahda dhaqanka ee intaaf Soomaaliya ku hadashaba. Waxaan leenahay naxariis janno isaga Ilaahay ha siiyo, kitaabkiisa midigta Allah uga dhiibo, sakaraadkiisoo dhaafiya, su-aasha Allah u fududeeyo, halkiisiina ciwad khayr qaba Ilaahay aynoo soo geliyo. Kolleyba aas qaran baa sida madaxweynaha qaranku uu ku dhawaaqay loo samayn doonaa, annana waanu ka qayb geli doonaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Waa Maxamed Akram, Som News TV, magaalada Burco.